Idinkoo isqabo ina haddana dadkii exka wada ahaan jirteen ay weli friends sii ahaataan, macnaha gabadha adiga aa qabta exkeeda hor weli friends ay la tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Block leh.
Ani guriga fadhina.
Maya horta.
Guriga ka shaqeynaya ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida ahe. Welcome back, my friend. Ka codsana meeshaan dadka markuu soo boqto inaad subscribe tarta u gaarno 1.1 million. Dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaalkan cawada waxaan ku saabsano kaamirada gadaasheeda waxaa ka dambeeya Cabdifataax. Aniga Amir meeshaan fadhinaa. Meeshaan waxaa noo taal yes no su'aalo badan aan meesha noogu qoran oo Cabdifataax noo soo diyaariyey. Calaa taxaal waxaa ogaan doonaa ani aad isku fikir aanan ama kala duwanna. Ya adduunka waxaa la calaa taxaal shantan furood ilaa ma simin, qof walba fikir gooniya laga yaabaa. Marka calaa taxaal, are you ready?
Yes.
Hey Cabdifataax, I'm ready.
Okay, su-aalahan waxay u badnaan doonaan waa dhanka iyo female-ka, waa ma fahmino.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay caruurta inay, maxaa leeyahay, aabbahooda uu koriyo ama hooyadooda ay koriyaan furiinka kadib, keebaa fiican?
Hey.
Yaa ku raacsan tahay in oo aabbaha uu koriyo ilmaha ama inay hooyada ay koriso? Haddii agree aad dhahdaan, yes-taa taabanaysiin. Haddii disagree aad dhahdaanna, no-daa taabanaysiin. Ma fahanteen su-aasha?
Yes maxaa waaye in
Yes waxaa waaye inay hooyada koriso waaye. No-na waxaa waaye inuu aabbaha koriyo.
inuu aabbaha Okay.
Middaa ku raacsan tahay?
Ah.
Sabab waa la rabaa marka.
Sababta maxaa waaye? Hooyo ilmaheed la fiican inay koris, aabba muxuu ka qaban karaa?
Okay, maya, asalaamu calaykum, abba ma qaban karaa? Ma aabilo meesha ku saartee intee? Maya, haddaa la dhaaf fiican hadii laa oo kale, maya, aan ma ku diidayo, laakiin reason ahaan haddii laa oo kale, sababta hooy waxaa waaye like saddex mar hooyo xaqeeda waa la sheegay maano umu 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 alle. Marka reasonka aabbaan waxaa waaye calaa taxaal adiga ilmaha dee mentality ahaan haddii laa mar walba hooyada oo fiican. Yeah.
Yeah, de haa de still hooyada le.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, yaa mar waliba xalka raadiyo guri walboo dhisan? Waa aragnaa maho xalka qof mar walba dhinaciis u jiraa xalka. Marka dumarka maa raadiyaan mar waliba ama ninka raggaa raadiya? Guri walboo dhisan yaa badanaa xalka raadiya majority marka la fiiriyo? Agree hadday tahay.
Hey, waaba taabtaba, anaa ku dhahay raggaa raadiyaan walaalka.
Ay.
Okay, ragga waaye.
Ah, mala diidi karo cause sababta ragga loo dhaho waxaa mataqaanaa just furiinkayga ma loo dhiibi lahayn maano haddii mar walba xal raadi lahayn.
So ani waxaa isleeyahay yani dumar ahaan like dhankaasiti raggaa markasta oo yani xal badan raaraadiyaan. So haddii dumar loo dhaho, dumarka mar inta badan way iska qalbi jilcan yihiin, fahante? So haddii xanaaqaan xataa maaragte waxaa laga yaabaa yani dhanka ragga maaragte intay xal ka imaado. Aniga saasaa u dhahay.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, ma ku raacsan tahay labada qof oo isqaba inay kala wadan ku noolaadaan?
Hey.
Dadaa jecel in oo qofkan ninka odayga inuu dibdi jiro ee maamadana, maxaa leeyahay, ee Soomaali meelahan ay joogto, inay kala noolaadaan ay jecel yihiin. Marka ma ku raacsan tahay noloshaas? Hadday jawaabtiin tahay haa, yes ay taabanaysa. Haddii maya ay tahayna, no. Sababtan ay raacday.
Haddii oo meel kala joog, meel kale kala joogaan.
Meel kale kala joogaysa saas.
Way isqabaa meel kale
Ee sababta
Laba qof oo isqabaan ma fiicna.
Dadaa jecel, dadaa jecel,
Okay, ma jecel, laakiin dad badan ma jeclaya. Sabab yani wax la u geysanaysa yani sida yeeli camal ku nool yihiin. Inta badan dadka isqabaan oo laba meel, yani waxaa la dhahaa relationship distance aa la dhahaa.
Relationship.
Yeah.
Laakiin
Inta badan dadka ma jecla, laakiin dana u geysatay. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo la qabo oo waxaa laga yaabaa oo yani nimankooda meel kale ku nool yahay, laakiin aanan awoodin inay hal meel ku noolaadaan.
Okay. Aniga kow hadaa ka maqnaana maxaa u guursanaya horta? Yeah, haddaan isla joogeen oo kale waa kala soconayna, ma isku sheegayna macnaha. Yeah, cause ma sheegin like haddee ma wax like wixii oo ama dan wax unayta oo kale.
Laakiin hadda waxaa jira Hadda waxaa jira dad daawadaa jirto mugtahay oo yani oo ama naagood ama nimankood ay ka maqan yihiin, haddana jecel inay isla noolaadaan oo aan awoodin.
Ma taas ku dhawaajis qofka like wax un process wuxuu marka u socdo like waqti kooban marka la kala maqnaanayo caadi, laakiin fiina wiit ma soconayso markaa meesha ilmaha imaanaya.
Okay, midda afraad waxaa waaye, caadi miya idinkoo isqabo in haddana dadkii exka wada ahaan jirteen ay weli friends sii ahaataan?
Hey.
Macnaha gabadha adiga aa qabta exkeeda hor weli friends ay la tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Block leh.
Friends ma soconayso.
Yeah. Horta number one waxaa mataqaanaa just taas nolol hore ahayd maano. Wax walbo just xilliga hadda taagantaa la fiiro maana waa xx meesha maxaa qabanaya walaalka, waa la soconaa walaalkay.
Waa gartay.
Ma soconayso walaalka, block leh.
Ee adna?
Yeah, I'm same. Masoconayso.
Of course, cause sababta waxaa mataqaanaa, maxaa la isku sheega walaalka, maxaa la isku sheegay saaxiib saaxiib maxaa meesha.
Been maaha, yeah.
Okay, su-aashan haddii waxaa waaye
Classmate xataa ma soconayso, classmate.
Classmate maxaa la
Classmate just like dadka fasalka hayan oo kale. Yeah.
Oh, okay.
Okay, su-aashan waxaa waaye, ma u ogolaan lahayd gabadha adiga aa qabtid saaxiibadeeda hore oo macnaha tan tii hadda ex eed moogta?
Eh.
Sax.
Tan ex maaha.
Haye.
Waa saaxiibada caadi sida classmateska aa sheegaysa camal. Inay keligeeda baxdo, maalin balan la yeelato, maxaa leeyahay, vacation wada aadaan ama meel yar. Ha. Hal maalin casuumaad waa baxaya ku dhahay.
Yeah.
Hal maalin casuumaad eh. Ah, saaxiibadii hore ay casuumeen.
Aroos tali waa jira kuwa ma raacsan oo no igu hormarsi. Inta dhowd noo gaay kiilo waa laga yaabaa mogtahay igu hormarsi. Number one waxaa waaye reason kugu weyn aroos waa aroos, gabadha baa aadaa, laakiin mid
Maya, waxaa ku dhahay saaxiibada aroos maaha, casuumaad yar.
Kala saar wiilal mise gabar gabadha caadi.
Wiilil le waa hadin.
Ya.
Yeah, kula.
Bye bye.
Ee, adna gabdho le waaya.
Xajka la aadi karaa walaa. Xajka la aadi karaa aniga.
Okay, labada waalid inay wada shaqeeyaan oo subaxdii iridda laga wada baxo, yaa fataxa rasaaq lasla dhaho, ama inuu ninka keligii soo shaqeeyo, midee ku raacsan tahay?
Ani guriga fadhina.
Maya horta.
Guriga ka shaqeynaa ani.
Haddii marka dadkan labada qof ay shaqeynayaan, qofka adoojis waxaan soo shaqeynaya markaas ana haddaysan nagu filnin oo kale, ama wax uun oo maxaa la oo guriga marka laga soo maxaa la oo ama ijaarkii wax dhan ay noqoto oo kale, waxaan shaqeynaya haddaysan nagu filnin oo kale, markaas labadana wada shaqeyn karnaa. Laakiin haddii wax anigu awoodo oo kale, meesha maa ka qabanaya macnaha?
Adi yeesta Yeesta toos u tawa haddii aad dhows waa wada shaqeynayna.
Mase tuugsan. Maya.
Yeesta tawa.
Maya, fadhi meesha. Reason kugu weyn waxaa waaye adoo wixii awood Inaa maxaa la
Maya, yeah. So, nin ilaah muxuu nin rag uu Mas-uuliyad maxaa loo saaray?
Mas-uuliyadda kow, like qofka bini'aadamka yeah.
So,
Inuu soo xamaalo waay.
Yeah.
Okay, su-aashan waxaa waaye, masiirka dumarka guri ma dumiyaa?
Hey. Seerka dumarka?
Ha, guri dhisan ma dumin karaa?
Haa, waa dumi karaa walaal, waa lisguwaya meeshaane. Bismillaahi raxmaani
Markaas maskax waxaa isdhigi kara kasto. Dadka isku mid ma ahan.
Maya, maseer maseer leh waa adig asoosan la kala saarayn. Maseer kan ugu xun waxaa waa hadda baangad kuu soo qaadan kow kaa siin, guriga waa lagala togaya walaal. Qofka nuulee kan wuu noole, laakiin nafaa la isdhaafsiinaya. Yeah, that's why.
Ee adna?
Kan nimankaa ka daran weliba.
Ninka maseer bye bye waay.
Waa isqalada meesha. Ilaahay anu masaarin, ilaahay man.
Maya, dadku isku maseer ma
Haddii kale bas qoor loo goynaasi.
Isqoora la gooyo mataqaa ajee maaragta.
Ninkii naagta yaa daran.
Yeah.
Nin maseeraan.
Ninkii naagta.
Eh?
Wallaahi.
Soo sheekee.
Maya, gabdhaha.
Masiirka feri, masiirka dumarka ku badan, laakiin kan raggaa daran.
Haa, dadnaansha hadii laayahay dumarka waaye, laakiin xanuun hadii laayahay ragga walaal.
Maya, darnaasha hadii la dhaho waxaa waay nimanka.
Maya, laakiin maseer iyo shaki kala saar, maseer iyo shaki kala saar. Qofka doorag hal doolmar shaki, bye bye, mugta wax soo noqonaya male.
Okay.
Maseer maaha, aad maseer oo
Maya, maseerka naftirkiisa shaki ku imaan karaa maano qofkan mar daa kalsoonen oo kale minis waxaa waaye meesha kalsooni ma taale, meesha maseer to imaan, meesha shaki imaanaya.
Maseer iyo shaki maxaa iska galay?
Maseerka qofkan it depends, waxaa ku dhooya haddii maseer badnaansho.
Maseerka maseerka intuusan bilaawnin shakigaa bilaabanaya.
Maseer waxa qofka
Yeah, taasaa ku dhooya ane.
Okay, su-aashan waxaa waaye, nimana waxaa jiro caruurtooda loo biilo. Yaa u biilo walaalahooda ama aabahooda aa u biilaan.
Wallahi anuu dhinta le waa tale kaas.
Nimankaas inay aabbayaal wanaagsan yihiin ma ku raacsan tahay?
Biilooy maxaa wanaagsankee?
Maya, ani ma sheegin qofka la beelan lug iyo gacmaha ku goysan labada.
Maya, lixdiis lixaad waa qabaa. Waa jiifa, waa soo kacoya galabtii.
Ku raacsan walaalka.
Sabab?
Kooba haddaa ilmaha maxaa la adduunka keenaysa, Ilaahay ka sukow, haddaa ilmo go'aansan inaad dhalaysa, haddaa waxba u qaban karin, maxaa meeshu keenay macnaha?
Adduunka maxaa?
Yeah. Ma ku raacsana tali.
Ee adna?
Laakiin ma sheegin qofkan.
Ku raacsan yaa ku dhahay.
Yeah, ma sheegin, laakiin qofkan oo loo bila ilmihiisa inuu daruur haysto, inuu iska xanuunsan yahay, inuu qof waalan yahay ma sheegin, laakiin qof caafimaad qabo leeyahay waxa soo kacay waa qalad waa kaas.
Okay, su-aashan waxaa waaye, nolosha qurbaha iyo nolosha dalkeeni kulley dhammaanteen waa soo wada aragnay.
Haye. Sax.
Midee ku fiican in lagu noolaado oo waqti inta ugu badan in lagu dhammeeyo, midee ku fiican?
Wallaahi.
Soomaaliya iyo inta.
Qurbaa.
Ah, ma qurbe iyo qurbo.
Soomaaliya yes miya Marka? Qurbana noo miya?
Ya.
Soomaali yes miya?
Soomaali yes waay, qurbaan no waay. Haddii ay jeceshahay inaa qurbaa ku noolaad, yes.
Dile dee.
No waay.
Aan Soomaali ma arkin, like waa anoo yara, like ma arki ma aha, yani wax badan.
Maya, aadi dumeesh waxaa waaye corona luwe qurbaha Soomaaliya.
Soomaali wax fiican ma lahane wadankii like.
Reasonkana maxaa waaye?
Like, nolosha Reasonka fresh cuntaa taala.
Hay, reason sheekay. Ah. Fresh cuntaay.
Halkaas dee.
Fresh cunta bas.
Taala habeenkii waa seexnay, maanta soo kacay.
Number two waxaa waaye ilmaha walaalka dalka soo koray ilmaha.
No. Ilmaha xataa maaragtay, yani ilmaha qurbaha ku nool, ilmaha Soomaaliya ku nool way kala aqli badan yihiin.
Maya, way kala aqli badan
Kuwa Soomaaliya ku nool dhagaxiga.
Maya, caqligii just for example oo kale dadkan.
Wallahi.
Laakiin marka canaan la dhahayo oo kale ilmaha qurbaha oo kale ma canaanin karto oo kale wadamo qaar, laakiin wadamo badanaa maaha, laakiin wadamo qaar ilmaha ma canaanin karta. That's why waxa ugu xanuunka badan ilmaha adigu unugaa dhashay aad tarbiyeyn karin, like oo maxaa la dhahay ka cabsanaysa rafaad ma fahanti, laakiin Soomaali marka joogto inta ugu dhafay tali.
Okay, su-aashan waxaa waaye, ragaa jiro maho iyagoo gabar qabaan habeen walba cabeys iska aada, xilli dambe imaanaya, ciyaaraha soo daawinaya iyo saaxiibadii lasoo baashaalaya.
Sa. Oo soo dhacaya camala.
Hey,
Iyo horumari horta, horumari hay.
Sabab ay.
Sabab maxaa la soconaysa sheekadaas hee?
Sabab keenaya sababta.
Ee sabab ma naanku baqabaabe naagu qabaa maxaa ciyaar, no ciyaar yani muxuu ciyaar.
Bas ka maqnaana.
Ya maya.
Maqnaana.
Habeen haddii la gaaro ilaa iyo 12-ka, maya, ilaa 12.
Salaad subax. Bismillahi raxmaan raxiim, soconaysa taas. Fiiri didi, anaa ku sheegaa, fiiri ya.
Sug.
Yani hasoo ciyaaro, hasoo yani banooni rag dhinac ciyaaraan, kaas mala diidan, laakiin habeenkii ilaa salaad subax lo miya maxaa iida guriga sabir ma sabir guriga soo dhigsan.
Aniga video waxaa waaye kuwa qof soo guursan ma dhaxanta kugu dhaca horta, dhaxanta iyo balaayadaas boorka kugu dhacaa oo meel ku fadhiso TV ciyaarna ma inta la daawanayo, inta la daawanayo ciyaarna ma salaxa gaariga ku dhex dhegsanaa gaariga.
Su-aasha u dambeysa, noloshii hore iyo nolosha hadda maanta aan ku wada noolnahay, tii macnaha waalidiinteena ka hadlaa iyo nolosha hadda maanta anaga dhallinyaradeenna hadda aan ku wada noolnahay, midaa fiican?
Tan waalidiinta.
Tan waalidiinta wallahi, tii waalid maba joogin ba ani maana taan arkoya walaalkaada, tii waalidiinta ma joogin.
Yani waxaa ka wadaa markaa Soomaaliya oo joogay family, ilaa hadda familkii waa la noolahay.
Maya, just like la noolaasha maa ka wadaa?
Ah.
La noolaasha walaalka, of course familka mar walba. Ani waxaan mileynaa mataqaanaa markii hadda ka hor familka ayaga oo aabbihi hooyada, maxaa la hooyada iyo aabbaha oo kale, noloshooda xilliga hore oo kale iyo hadda nolosha hadda, taas aan mileynaya.
Hadda familka ma ku jirtaa Taas ma loo dheheen.
Yeah, taas aan fahmaa.
family marka kala ku dhex jirtid.
Waxaa la mataqaanaa fahmi su-aal ma soo jawaab waa la dhimo hadda fahmi su-aasha.
Wax ma fahmay, qas iska soo dhahaa.
Su-aasha inaa fahamtaa ka hor inaa ka jawaabto.
Ina aad fahansiiye.
Hadda waa fahmay nolosha waalidka la nooshahay walaa nolosha kaligaa maana. Nolosha waalidka fiican walaalka adoo hooyadaas wax walba arkaysa oo kale.
Waalidka fiican Yeah, saas kooda.
Ay, adoo kaligaas oo kale isku mid maaha.
Isku mid bidi hadda aad kasoo kacaa, yani mar kasto family isku meelaa joognaa, laakiin markii hore hooyadey aabahey isku meela ahayn, laakiin hadda hooyadey iyo walaalahey le waay. So waxaa fiican, zaaid zaaid u fiican markii macal aabahaayo kulli familka soo dhex kacaysa.
10kii su-aal aa idin weydiiyey hal xaba besa ku kala duwanaateen.
10-ka su-aal intee ku kala duwanaana?
Waa midii oo adiga maxaa lahay nooda aad taabanays, su-aashii labaad oo malayna mise saddex.
Yeah, hal su-aal oo kala duwanaan, sagaal xabaas.
Sagaal xabaa isku dhacda. That means fikradihiin waa isku soo dhow yihiin.
Calaa
Ugu dambeyn waxaa kusoo gogoynaysiin.
10-ka su-aal waxaad iftaxna weydiiyey, like sagaal ka mid amiir isku fikir aan noqonay, hal ka mid calaa taxaal oo isku khilaafnay. Kuley toos hore waxaa loo dadka baniaadamka isku fikir maahan. Yeah, halka naftirkeeda gadaal ka daawan doona calaa taxaal. Marka sagaalkana dad saas loo sheego shanta
Idinkana isku fikrad maanahay. Idinkana commenti kusoo qora guys.
Commentiga.
Intaa aniga aa taaban yes, idinkana isku fikrad maanahay.
Of course,
Intaa isku fikrad nahayna commenti kusoo qora, intaas isku fikrad nahay, intaas seet anaga isku fikrad manihiin idinkii anaga.
Of course. Yeah, calaa taxaal su-aal walba waxaa soo dhagar su-aashan oo kale waa quraacsanaya idin quraacsan oo kale. Qof walba commentiga waa idin furan yahay dhammaantiin guys, aad aad.
Su-aasha ma kuracsanaa dhehaysayna sababta soo raacay.
Ah, reason kale waa raacina calaa taxaal. Yeah, insha Allah taa jeceshan markaa soo sameeyno, insha Allah make sure muuqaalka la gaseer dhammaantiin guys, aad aad waxaan noo ballanay muuqaalka insha Allah sidaas iyo.